Alimaami almas'alata cala asxaabihi liyakhtabira maa cindahu min alcilm. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: hada midkani baabu darxi alimaam, imaamkii tuuriddiisii u baab yahay, almasalata masalada, calaa asxaabihi asxaabtiisii uu mas'alo ku dhex tuuro, liyakhtabira si uu u jarribo, maa shay si uu u jarribo, shaygaasoo cindahum asxaabtiisa agtooda ahaado, min alcilmi ee cilmi ah. Sheekha iyo imaamka in waxaa u habboon inuu fii bacdi alaxwaal talaamiiddiisa iyo asxaabtiisa inuu mas'alo ku dhex tuuro, si uu marka u ogaado bal cilmigii intaa uu sheegayo inay fahmeen iyo inaysan fahmin. Nabiguna waa isticmaali jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh masaa'ishaas oo asxaabta dhex dhigi jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Muslim, qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Khaalid bnu Makhlad Alkuufi. Khaalid bnu Makhlad Alkuufi, imam Albukhaari raximah llahu tacaala si toosuu uga qaaday, walaakina albaqiya biwaasida. Culimmada kaleoo sitada baaqiga ah waasiday wax uga qaadaan Khaalid ibnu Makhlad, ilaa Abaa Daawuud maahane, inta kale iyaguna waxay uga qaadaan waasido. Qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Bilaal Ilmadani min rijaali aljamaca soo marnay. Qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Dinaar can ibni Cumar can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam: ina min ashajarati shajaratan laa yasqudu waraquha wa inaha mithlu lmuslim, xadithuunii ma hiya. Masale uu dhex tuuray waay caalimkii inay sunno tahay fii bacdi alaxwaal inuu masale asxaabtiisa ku dhex tuuro si uu u jarribo bal inay cilmigii fahmeen. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi bni Cumar: fawaqaca annaasu fii shajari albawaadi. Qaala Cabdullahi: fawaqaca fii nafsihi annaha nakla, uma qaaluu: xadithnaa ma hiya ya rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala: hiya annakhlatu, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka hadda xadiiskan sheekha raximah llahu tacaala hadduuba noo soo sheegaye, waa xadiiska mukararka ah ayuu isaguna ka mid yahay. Horena waxaan usoo sheegnay, muqadamada aan uga soo sheegnay, ana Albukhaari laa yukariru xadiisan ila lifaa'ida. Bukhaari xadiis sooma celiyo ilaa faa'ida, waxba un ka bedelan wixii aan soo marnay. Hadda xadiiskan isnaadkaa bedelan, isnaadkaa bedelana midka hadda aan soo marnayo. Kii hore sheekhiisu wuxuu aha Qutayba, xadahanaa Qutaybatu xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfar can Cabdillahi bni Dinaar. Kana shuyuukhdiisa waxa weeye waa Khaalid ibnu Makhlad Alkuufi qaala xadahanaa Sulayman qaala xadathana Cabdullahi bni Dinaar. Marka isnaadkii xadiisku inuu isnaad fara badan iyo duruq fara badan uu ku yimaado waa faa'iido weyn. Wallah subxaana wa tacala. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalih وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب القراءة والعرض على المحدث. هذا midkani باب القراءة على المحدث, muxadiskii oo cilmiga lagu dul akhriyo xadiiska ayuu u baab yahay. Wa baabu alcardi, bandhigiddiina waa u baab, cala almuxadisi, muxadiskii loo bandhigo, aslahu, muxadidkii asalkiisii, iyo wa nuskhatahu, nuskhadii ewel uu wax ka akhriyey, in ardaygu uu ka hubiyo sheekhiisa muxadiska ah. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa kitaabu alcilmi iyo abwaabtii uga hadlayey masaa'ilkii cilmiga ku saabsanaa. Hore sheekhu wuxuu inoogu soo sheegay raximahu llahu tacaala, isaguna uu soo rajaxayba alfaada altaxdiid waalimbaa waalikhbaar kulluhaa bimacnan waaxid inay tahay, saasuu soo sheekhu soo rajaxay raximahu llahu tacaala. Halkanna wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo siyaqtii cilmiga lagu qaado qaybo ka mida, iyaduna ah alqiraa'a cala almuxadith waalcardi cala almuxadith. Waa qiraa'a cala sheekh, sheekhii muxadiska ahaa in inta lagu dul akhriyo kitaabkii Bukhaariga. Tusaale ahaan, sheekhii wuu aamusan yahay, daalibkiiyaa kitaabka akhrinayo, ardaygii akhrinayo waa iska shubahayo, sheekhuna waa dhegaysanayo, wixii akhdaa'ana sheekhaa taxliilinayo, saxaaya. Nidaamkaas wuxuu sheekhu deliil noogu sheegi doonaa in cilmiga lagu kala qaadi karo, oo hadhow sheekhiyo iska aamusan oo kitaabkii Bukhaariga aad ku dul akhrisay, hadhow aad dhihi karto uun sheekhaasaa xadiiska ay akhriyey, sheekhaas ayaa xadiiska ay akhriyey, hadhow inaad dhihi karto, asaga aad u nisbayn karto xadiiskii aad ku dul akhrisay. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa alcardi cala almuxadith inay ka mid tahay waxyaalaha wasaa'ilka ah ee cilmiga lagu kala qaado, oo cardiga laba tafsiirba waa leeyahay. Mar waxaa lagu fasiraa cardiga bandhigga an yacrida adaalibu marwiya shaykhihi, waa daalibku inuu soo bandhigo sheekhiisa waxyaalihii uu wariyey oo mashaayikhdiisa isaguna uu ka soo xambaaray, waa inuu daalibku soo bandhigo marwiya shaykhihi. Fayata'ammaluhu shaykh, Sheekhaa markaa fiirfiirinaya bal inuu yahay marwiyaadkiisii iyo in wax lagu soo daray khalada, sheekhaa ka saxayo fiirinaayo. Markuu hubsado inuu marwiyaadkiisii yahay waxa daalibku uu keenay, waya'danu lahu fi riwaaya, markaa kabacdii wuxuu u fasaxaa ama uu u idmaa riwaayadu u fasaxaahoo wuxuu leeyahay iga wari, irwi cani, waa iga warin kartaa huu leeyahay. Taas waa lagu fasiraa cardiga, waa an yacrida aataalibu marwiya shaykhihi fayata'ammaluhu shaykhu waya'danu lahu fi riwaaya. Sheekhu intuu ka hubiyo inuu marwiyaadkiisii uu yahay uu ka hubiyo, markaasuu markaas uu u bandhigi. Waxaa kaloo cardiga la yidhaha waa an yacrida aataalibu asla shaykhihi macahu, kitaabkii sheekhu uu wax ka akhriyey inuu soo xaadiriyo daalibku, aw maca gayrihi, daalibkaa keenaya keligii ama arday kale ayuu la keenay asalkii sheekhii, bixadratihi, sheekha xadradiisuu keeni. Kaana waa la yidhaahaa cardi, isagana waa la yidhaha. Waa inuu sheekha asalkiisii iyo nuskhadii kitaabka uu ka akhriyey inuu maaragtaahay sheekha ula yimaado oo uu ka tasxiixiyo bal nuskhadana inay tahay ay waafaqsan tahay nuskhadii sheekhu uu wax ka akhriyey. Iyada nafsaddeeda cardigaasi waa loogu nisbo sheegan karaa sheekhoo waa la dhihi karaa sheekhaas ayaa ii akhriyey. Nushaadna u bandhigtay, nushaadna u bandhigtay, sheekhu maba hadlinba. Qiraa'a cala sheekhna sheekha wax waa looga qaadi karaa in kitaabka lagu dul akhriyo. Wara'a alxasanu, Xasan wuxuu ra'yiyeeyey, iyo wathawriyu, Sufyaanu Thawri, iyo wa Maalik, Maalik ibnu Anas Alasbaxi, saddexdaa sheekhuba waxay arkeenay ra'yiyeeyeen alqiraa'a cala sheekh, sheekha in cilmiga lagu dul akhriyo jaa'izan, inay iska bannaan tahay qiraa'a cala sheekh. Maxaa meesha aniga nuskhada aan hayo waa Daaru Risaale, waxay ii qortay jaa'izan oo waxay ka tagtay ta'dii, laakiin waxaa wanaagsanay jaa'izatan in la yidhaha. Nusakha qaarna saasay qorayaan, jaa'izatan taasaa wanaagsan, taasaa saxa, maadaama lafdiga ka horreeya uu yahay alqiraa'a oo mu'anath macnawiya, jaa'izatanna in la ta'niisiyo. Wara'a alxasanu wathawriyu wa Maalik waxay ra'yeeyeen alqiraa'a cala sheekh jaa'izatan, qiraa'a cala sheekh inay bannaan tahay oo fii sixati naqli canhu oy saxiix tahay sheekha in sidaas wax looga xambaaro. Sheekha cilmiga saas waxaa looga xambaaran karaa, hadhowna waa u nisbo sheegan kartaa, waad dhihi kartaa sheekhaas ayaa cilmigaas aan ka qaaday oo xadiiskan ii aqriyey. Waxtaja bacduhum, culimmada qaarkood waxay xujaysteen fi lqiraa'ati cala alcaalim, caalimka oo cilmiga lagu dul akhriyo hadhowna loo nisbayn karo, waxayba xujo ay ka dhigteen bixadiidi Dimaam ibni Thaclaba, xadiiskii Dimaam ibni Thaclaba, xadiiskaasayba xujo masalada uga dhigteenba. Waxtaja bacduhum, sheekha waa ihmaaliyey oo ma uusan sheegin bacdigaa wuxuu ula jeedo, laakiin waxaa lagu fasiray bacdigaa inuu ula jeedo sheekhiisii Xumaydi, Cabdullahi ibnu Zubayr Alxumaydi Almakiy, sheekhaas inuu ula jeedo. Sheekhaas wuxuu u xujaystay xadiiskii Dimaam ibni Thaclaba. Qaala wuxuu yidhi Dimaam ibnu Thaclaba lilnabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: Allaahu amaraka, Ilaahay miyaa ku amray an tusalliya salawaati, salaadaha shantaa inaad tukatid? Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi bacdiga sidaa u xujaysanaya waa Xumayde, fa haadihi qiraa'atun cala annabiy, tani waa nabigoo wax lagu dul akhriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ilaa lafdigan uu ku dul akhriyo allaahu amaraka an tusalliya asalawaati, lafdigaas waxaa weeye waa qiraa'a calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Akhbara Dimaamun, Dimaamna wuu uga warramay qowmahu, qoomkiisa, bidaalika bilmarwiy, wixii nabiga uu yacni ka wariyey ku dul akhriyey, waa bimaa qara'a cala annabiy, wixii nabiga uu ku dul akhriyey oo isaguna qoomkiisii u sii gudbiyey. Fa ajaazuu, qoomku iyaguna hu ay maa qara'ahu cala annabiy, wixii Dimaam uu nabiga ku dul akhriyey sala allahu alayh wasalam, iyaguna waa ijaazeeyeen oo bimacnaa qabiluuh, waa ka aqbaleen oo ma aysan diidin oo ma dhihin qiraa'a cala nebiyad wax ku soo qaaday min baabi alqiraa'ad nabiga wax uga soo qaaday sala allahu alayhi wasalam, dhagadaa ma aysan dhihine, waxa weeye lafdigii uu nabiga ku dul akhriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu isaguna sii faafiyey oo qoomkiisiiba ay ku soo islaameenba, oo taasiba waxay noqotay sababa islaami qowmihi, waa sababta qoomkiisiba ay ku soo islaameen. Marka saasayba u deliishadeen culimo fara badan oo Xumaydi uu ka mid yahay xadiiskaasiba in laga fahmi karo qiraa'a cala sheekh ba loo deliishan karo. Oo marka Bukhaari wuxuu rabaa raximahu llahu tacaala Inuu radiyo salafka qaar oo iyagu qaba, waxay yidhaaheen laa nactamid ilaa bima samicnaa min alfaadi almashaayikh. Taasuu rabaa inuu radiyo, oo waxay yidhahdeen innaga mashaayikhda wixii aan ka maqalnay carabkooda maahane wax kale ma ictimaadayno. Qiraa'a cala Sheekh iyo cardi iyo munaawalo iyo ijaaze iyo waxaasoo dhan ma ictimaadayno. Waxay yidhaaheen waxaa shardi ah markaan sheekha u nisbo sheegan karno on dhihi karno sheekhaasaan cilmigaa ka akhrisanay waa assamaac min lafdi Sheekh, taasay ku gaabiyeen. Laakiin taas haddii la yidhaaho waa cidhiiri noqonoo waxa weeye taas waaba naadirba sida loo helo. Inta shuyuukhda ay wax ku kala qaadi jireen waxaaba uga badanba inta cilmiga lagu qaaday qiraa'a cala Sheekh iyo munaawalo iyo cardi iyo ijaaze iyo taasaaba ka badanba inta cilmiga wax lagu qaadi jiray. Marka sheekhu siduu noo sheegayo saasaaba raajixa. Waxtaja Malikun, Malik bnu Anas Alasbaxi imaamu daarilhijra, wuxuu isaguna xujo uga dhigtay qiraa'a cala Sheekh inay bannaan tahay bisaki ayuu xujo uga dhigtay qoraalkii. Sakiga waxaa weeye waa warqad lagu qorayo qofka muqirka ah ee wax qirsan iqraarkiisa warqad lagu qoro. Waxay qofka muqirka ah deynkii uu qiray warqad lagu qoraya waxaa la yidhaha saki. Qoraalkaasuba xujo ka dhigtay Imaamu Maalik, sakigaasoo yuqra'u lagu dul akhrinayo cala alqawmi, qoomka lagu dul akhrinayo. Sakiga qoomkaa lagu dul akhrin oo dee qofka wax akhrinaya oo qoomka ku dul akhrinaya waa qof kaleoo muqirkii aan ahayn. Kii wax qirsanaay oo lacagta iyo deynka lagu lahaa wax ma akhrinaayo, nin kalaa akhrinaya. Calal qowmidaa lagu dul akrinaayona waa qoomka waxaa loola jeedaa waa kuwii shuhadadii markhaatiyaalkiyaa lagu dul akhrina. Qof kaleoo qaari ah oo hayri lmuqiri, kii wax qirsanaay aan ahayn, kii wax qirsanaa waaba iska aamusan yahaba, qoraalkii maaragta isaga ewel hore looga qoraa lagu dul akrinaa, shuhadadiina waa lagu dul akrinaa. Yuqra' cala alqowm, qowmaa lagu dul akrinaa. Fa yaquuluuna waxay leeyihiin kuwii wax lagu dul akhriyey waa shaahidiintii, kuwii markhaatiyaalkii, qoraalkii waa lagu dul akhriyey, hebel hebel intaasoo lacaga in lagu leeyahay ayuu qiray ayaa lagu dul, isaguna meeshuu fadhiyaa, ninkii wax qiray meeshuu fadhiyaa, hebel hebel intaasoo kunoo dollar in lagu leeyahay ayuu qiray, isaguna wuxuu leeyahay nacam, waa jirtaa inaan qiray uu leeyahay. Shuhadadiina waa dhegaysanayaan sakigaa la dul akhrinayo. Fa yaquuluuna waxay leeyihiin shuhadadu markaa ashhadanaa fulaanun, hebel ayaana markhaati geliyey ayay leeyihiin, hebel ayaana markhaati geliyey. Haddii hebelkaa markhaati gelinayo waxaa weeye maba dhawaaqino, waxaasaa laygu leeyahay maba dhihinba, isagu waa lagu dul akhriyey bis, waa qiraa'a cala almuqir. Wa yuqra'u dalika saku, sakigaas qoraalkaasa qiraa'atan akhrin lagu dul akhrin calayhim, dadkii shuhadada ahay markhaatiyaalkaa lagu dul akhrin, markaasi sidaas iyaguna markhaati ugu noqonayaan. Waana qiraa'a cala almuqiri wa cala ashuhuud, muqirkiina waa lagu dul akhriyey, shuhuuddii markhaatiyaalkiina waa lagu dul akhriyey. Marka Imaam Maalik wuxuuba u deliishadaba waxyaalahaas maxaakimtu ay isticmaalaan oo marka qofkaasba lagu markhaati kacaayo qiraa'a calayhi, xukunkaa lagu dul akhriyo asaguna uusan diidanayn oo waa beena iga sheegayaan uusan dhihin, bal madaxa uu ruxayo ama nacam uu leeyahay ayayba u deliishaday Imaam Maalik qiraa'a cala Sheekh inay saxiixba tahayba, oo wuxuu leeyahay xuquuqaaba ku sugnaatay, xuquuq bini aadam ayaaba lagu sugayba, fa kayfa xaqullah, xaqa ilahay maxaad u malayn iyo cilmi iyo waa ku sugnaan. Wa yuqra'u waxaa kaloo lagu dul akhriyaa qur'aankii cala almuqri'i, mucallinkii, mucallinaa loola jeedaa mucallimulqur'aankii naftiisii riwaayaad ku dul akhrin. Markaasa leedahay riwaayadaas iga sax, waxaan rabaa riwaayadaa inaan hadhow kugu nisbo sheegto aad iigu ijaasayso, adiga aan kaa taxamulo riwaayadaas oo adiga aan kuu nisbeeyo. Wa yuqra'u waxaa lagu dul akhrin qur'aankii cala almuqri'i, qofkii mucallimulqur'aankiina riwaaya lagu dul akhrinaa oo riwaayaadkii ka mid ah. Fa yaquulu lqaari'u, ardaygiiyaa qaari loola jeedaa waa daalibulqur'aankii, qofka qur'aanka baranayay qaari'u wuxuu leeyahay aqra'anii fulaanun, hebelaa riwaayadaas ii akhriyuu leeyahay. Mana u akrinay de bis, waa qiraa'a Cali, waa lagu dul akhriyey bis, waa laga saxay. Iyadana waa u nisbo sheegana waa macallinkayguu leeyahay riwaayadaas isagaa igu mucallina, riwaayadaas isagaa igu mucallina. Marka saasaa cilmiga lagu kala qaadi karaa uu leeyahay Imam Albukhaari raximah llahu tacaala. Qala Imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Moxamed ibnu Salaam, waa bikandigii aan soo mari jirnay, Moxamed ibnu Salaam biduuni tashdiid, laamka iyadoon la shidin sida raajixa, Moxamed ibnu Salaam Albikandi qaala xadathana Moxamed ibnu Alxasan Alwaasidi, waa qaadi Waasid, waa dhulkan Waasiduba qaali ka ahaan jiray Moxamed ibnu Alxasan Alwaasidi. Can Cawf, waa soo marnay Cawfka, Cawf ibni Abi Jamiila, Cawf ibni Abi Jamiila. Can Ilxasan, waa Xasan Albisriye, qaala wuxuu yidhi Xasan Albisri laa ba'sa bilqira'ati cala alcaalim, oo isagana saasaaba laga hayaa. Xasan Albisri taabiciga wuxuu yidhi dhib ma laha oo baas ma laha caalimka in wax lagu dul akhriyo, hadhowna loo nisbeeyo caalimka oo la yidhi caalimkaasaa yacni ii akhriyey, caalimkaasaa xadiiska aan ka wariyey, saasna waa looga warin karaa.
Wuxuu leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala: waqad kaana bacdu salaf, waxayba ahaan jireen, laa yactaduuna, ma aysan xisaabi jirin, ilaa bima samicuuhu min alfaadi almashaayikh duuna maa yuqra'u calayhim. Oo qoladaasuu rabaa inuu radiyo wixii lagu dul akhriyo cilmiba uma arki jirinba in laga xambaaray. Walihaada bawaba albukhaariyu calaa jawaasihi wa awrada fiihi qowla alxasan wa huwa albasri: laa ba'sa bilqira'ati cala alcaalim, uma asnadahu ilayhi bacda an callaqa. Markuu marka mucallaq uu ka dhigay kabacdi haddana isagoo musnada ayuu haddana ka dhigay lafdigii uu isnaadiye. Wakada dukira can Sufyaan athawri wa Malik mawsuulan annahumaa sawayaa, labada sheekh waxay sameeyeen iyaguna bayna asamaaci min alcaalim waalqiraa'ati caleyh, waaba isla miday dheheen. In lafdiga sheekhaad wax ka dhegeysto inaad ku dul akhrido waa isla mid, saasay bay yidhaaheen culimmadaas. Wa akhbaranaa, waxaa noo warramay Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri. Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri waa raawi saxiixi Albukhaari can mu'alifihi. Saxiix Albukhaari kii ka wariyeyba way kitaabka wariyey. Bacdu nusakh meeshaas ma qoraan oo way ka boodeen, laakiin ihbaatkaa saxa, in la sugaa saxa. Wa akhbaranaa Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri waa raawi saxiix Albukhaari can mu'alifihi. Waa horena sheekhan waa uga soo taariikhayna, waa sheekhii dhihi jiray ilaa 90,000 oo qof ayaan uga dhegaysanay kitaabka Saxiixu Albukhaari. Waa ninka ugu weynba oo sheekha Bukhaarigaba ka reebayba oo sheekhu u akhriyaba Bukhaariga. Wa akhbaranaa Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri. Firabrigu waxa weeye waa magaala loo nisbeeyey Turki ku taalla, magaalo Turki dhacdaa loo nisbeeyey. Qaala xadahanaa waxadahanaa Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, waa sheekhiisii. Qaala wuxuu yihi Bukhaari: xadahanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa Alcabsi, Cubaydullahi ibnu Muusa Alcabsi can Sufyaan, waa Sufyaan Thawri. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan Thawri: idaa quri'a cala almuxadithi falaa ba'sa an yaquula xadathanii. Oo saasuu isaguna yidhi Sufyaan Thawri o haddii muxadidka lagu dul akhriyo, falaa ba'sa, baas ma laha, an yaquula, inuu yidhaaho qofka daalibkii, ardaygii markaas uu yidhaah: xadathanii fulaan, fulana io xadiis akhriyey, waana ku dul akhriyade. Oo waxaa laga yaabaa hal kelimaba inuusan isagu ku dhawaaqin sheekhu, hal kelima inuusan ku dhawaaqin, haddana waxaad iska dhihi kartaa xadahanaa fulaan. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi: wa samictu Abaa Caasimin. Abaa Caasim waa Daxaak ibnu Makhlad Albasri almacruuf biAbi Caasim ayaan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay can Maalikin wa Sufyaan, isagoo ka warinayo uu leeyahay, labadaasba waxay yidhaaheen: alqiraa'a cala alcaalim, caalimka lagu dul akhriyo, wa qiraa'atuhu bilafdihi, iyo caalimku inuu carabkiisa wax ku akhriyo, sawaa'un, waaba isla miday dheheen culimmadaas. Marka arrimahaas o dhan waxay xoojinayaan madhabka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala, madhab aljumhuurba uu yahaye, in wax lagu kala qaadi karo cardi iyo qiraa'a iyo munaawalo iyo waxyaalahaas oo dhan lagu kala qaadi karo. Xaafidku laakiin wuxuu leeyahay khilaafkaasi waa horreeyey, haddase waa dabar go'ay, oo wax hadda isku khilaafsan qiraa'a calaa sheekh hadda maba jiraan uu leeyahay. Khilaaf qadiim uu ahaa, waqad inqarada hada alkhilaaf, khilaafkaasna waaba baaba'ayba. Qultu waxaan leeyahay u yidhi sheekhu xaafidku: waqad inqarada alkhilaafu fii kowni alqira'a cala sheekh laa tujzi, inaysan gudayn, khilaafkaas waa baaba'ay. Wa inamaa kaana yaquuluhu bacdu almutashadidiin min ahli alciraaq, dad culamo ahlulciraaq oo mutashadidiinaha dhihi jireen alqira'a cala sheekh wax lagu cilmi laguma kala qaadi karo. Farawa alkhadiibu can Ibraahim ibni Sacdi qaal: laa tadacuuna tanaducakum ya ahla alciraaq, aad adaygiina ma iska dhaaftaan oo ka tagtaan. Alcardu waa mithlu samaac. Wabaalaqa bacdu almadaniyiin wagayrihumna, waa xeel dheeraadeenoo fii mukhaalafatihim, qolada ahlulciraaq inay khilaafaan ayay iyaguna ku xeel dheeraadeenoo faqaalu waxay yidhaaheen: ina alqira'a cala sheekh arfacu min asamaaci min lafdih. Qolana waa ka dareen, iyaguna waxay dheheen samaaca iyadaaba ka sarraysay dheheen, oo sheekhiyo carabkiisaba wax ku akhriya waxaaba ka derajo weynay dheheen qiraa'a caleyhi in lagu dul akhriyo. Qoladaasay radinayaan, iyaguna waa ku mubaalaqoodeen. Wanaqalahu Daara Qudniyu fii qaraa'ibi Malik canhu, wanaqalahu Alkhadiib biasaniida saxiixa can Shucba wabni Abi Dib wayaxya Alqadaan. Wactalluu, waxay cillo ka dhigteen bianna shaykha low sahaa, sheekhu waxay dhaheen markuu asagu kitaabka akhrinayo hadduu wax sahwiyo, lam yatahaya' lidaalibi, daalibka uma suurto gelayso oo alraddu caleyhi inuu sheekha radiyo. Laakiin isagu qiraa'a cala sheekh markuu samaynayo, daalibku wax akrinaayo, wixii saxanay wixii khaldan oo dhan daalibku sheekh waa weydiin karaa oo u banni karaa. Laakiin sheekhuu ka hibaysana, sheekh hadduu sahwiyo meel khaldo, waxaa laga yaabaa daalibku inuu ka hibaysto uusan sheekha sixin ayaa iska dhici kartaba. Wa can Abi Cubaydin qaala: alqiraa'atu calaya ahbatu wa afhamu lii min an atawala alqiraa'ata ana, uu yidhi. Abi Cubaydna wuxuu yidhi in laygu dul akhriyaanba ka jecel, uu yidhi, cilmiga laygu dul akhriyo. Walmacruuf can Malik kama naqalahu lmusanif canhu can Sufyaan wa huwa Thawriyu anahumaa sawa, oo culimmadana waa simeen qira'a cala sheekh iyo samaaca waa isla miday dheheen. Walmashhuuru aladii calayhi aljumhuuru ana asamaaca min lafdi sheekh arfacu rutbatan min alqira'a caleyh. Lakin saasaa loo badan, sida mustalaxan kusoo baran jirnay, sida mustalaxan kusoo baran saas samaaca sarreeya meesha, samaaca ugu sarreeya meesha.
Arfacu rutbatan min alqira'a calayhi maa lam yacrid caaridun yusayiru alqiraa'ata calayhi owlaa. Waxa dee qira'a cala sheekh owla ka dhiga haddaysan soo darin samaaca sarreeya. Wa min huma kaana samaacu min lafdihi fi limlaa arfacu darajaati lima yalzamu minhu min taxarusi shaykhi waaalib, wallahu aclam. Qowluhu can alxasani qaal laa ba'sa bilqira'ati cala alcaalim, hada alaharu aharkan rawaahu alkhadiibu atama siyaaqan. Oo hadda nidaamkan uu sheekhu ku wariyey Bukhaari waxaa ka siyaaq fiicnaa kana dhammaystirid badnaa Khadiib Albaqdaadi mima huna. Faakhraja min dariiqi Axmed bni Xambal can Moxamed bn alxasan alwasidi can Cawf alacraabi ana rajula sa'ala alxasana, ninaa Xasan Albasri su'aalay, faqala wuxu uhi: ya Abaa Saciid, manzilii baciid, gurigaygu waa kaa fog yahay, walikhtilaafu yashuqu calaya, meeshan iskhilaafka aan soo dhaafdhaafayo gurigay adiga inta udhexayda aan soo marmarayana dhibay ugu tahay. Fain lam takun taraa bilqira'ati ba'san qara'tu calayk, haddaadan qiraa'ada diidanayn, qira'a cala sheekh culimmada diidan haddaadan ahayn, waxaan rabaa inaan cilmiga kugu dul akhriyo hal mar. Qaala wuxu yidhi Xasan Albasri: ma ogaali, anugu aaba yeeli maayo, qara'tu calayka inaan kugu dul akhriyo ow qara'ta calaya, ama inaan aniga dusheeda, waa isla mid uu yidhi. Qaala markaasu wuxu yidhi: faaqulu, waxaan leeyahay, faaqulu ma dhihi karaa haddaan kugu dul akhriyo cilmiga xadathani alxasanu, saas ma adeegsan karaa? Qala wuxu yidhi Xasan Albasri: nacam, qul xadathani alxasan. Warawaahu alfadlu Sulaymaani fi kitaabi alxathi calaa طalb alxadiis min dariiqi Sahl bni lmutawakil qaal xadathana Moxamed bnu Salaam bilafdi qulna lilxasan hadihi alkutub alatii tuqra'u calayka esh naquul fiiha, kutubta lagu dul akhriyo sheekhu maxaan cabiraynaa hadhow? Qaala wuxu uhi: quluu dhaha xadathana alxasanu, waad dhihi kartaan u yidhi, waa i nisbayn kartaan, waad igu dul akhrisaan wey. Marka isnaadka isagoo dhamaystiray Khadiib Albaqdaadi ayaa sidaas u wariyey oo ka taamnimo badanba midda sheekhu noo sheegay raximah llahu tacaala. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf. Cabdullahi bnu Yuusuf Tiniisigii waayo aan soo mari jirnay oo markuu Maalik ka qaado isaga hadda wuxuu ka qaaday sheekh Maalik ku dabaqa ah. Qaala xadathana Layth bnu Sacdin Almisri, waa dabaqatu Malik, imaam Maalik ku dabaqay uu ka qaaday, laakiin isaga qaacidada waxaan ku soo qaadanay markuu Tinisiga noqonayo waa markuu imaam Maalik uu ka qaado, kana waa la mid oo hadda waa ku dabaqo. Can Malikin in jaa Cabdullaahi fadaka Tinisi bila ishtibaahi, waa Tinisi ah, kana waa Tinisigii un. Qaala xadathana Leyth bnu Sacdin Almisriy ula jeedaa can Saciid ibni Saciid Almaqburi, huwa almaqburi isaga yidhi waa Saciid ibnu Saciid Almaqburi, can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namirin Shariik alqaadi almadani min rijaali aljamaca ila Tirmidi, Tirmidi maahana inta kale waxbay ka qaateen, waxbay ka wariyeen. Annahu samica Anas bna Malikin yaquul baynamaa waqti naxnu anagu juluusun maca anabiy, nabiga micigiisa aan la fadhino sala allahu aleyh wasalam, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa aan la fadhino, dakhala rajulu ninaa soo galay, ninkaasoo calaa jamalin owr dushiisa ahaaday, nin rati saaranaa soo galay. Fa anaaqahu owrkiiyuu tujiyey oo fariisiyey filmasjidi, masaajidka dhexdiisuu fariisiyey. Uma caqalahu, waa dabray, dabaruu ku sameeyeyoo waa xiray. Uma qaala lahum, markaasuu saxaabadii wuxuu ku yidhi ninkaasi: ayukum kiinee Muxamedun ah, aawi Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam? Waannabiyu nabiguna sala allahu alayh wasalam muttaki'un, nabigu waa xusulaysanaayo, meeluu xusulka saartay, bayna dahraanayhim, saxaabada dhexdeedu meel xusul uu saartay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Taasi waxay tusinaya tawaaduca rasuulka sala allahu alayh wasalam, dadka acraabta herbaadiyaha markay masjidka yimaadaan inaysan kala garan jirinba, yacni masjid nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada aysan kala garanaynoo nabigaa iska tawaaducayay sala allahu alayh wasalam, saxaabadiisu isaga dhex jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqulnaa markaasaan waxaan nidhi: hada arajulu alabyadu almuttaki, haadaa kan wey kaasoo arajulu ninkaa, ninkaasoo alabyadu cad, ninkaasoo almuttaki ee xusulaysta oo xusulka meesha saartay. Faqaala lahu rajulu, ninkiiyaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ibna Cabdilmudalib, yabna Cabdilmudalibow. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: qad ajabtuka, ay qad samictuka, haye waa ku maqlaye, maxaad ii sheegi lahayd? Faqaala rajulu ninkii linabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: inii aniga saa'iluka, waxbaan ku weydiin, famushadidun calayka, waana kugu adkaynaa, fi lmasalati, su'aasha, su'aashana waa kugu adadkaynahay, ii dulqaado. Waa iska saraaxiyadii dadka acraabiyiinta. Dadka acraabiyiinta waxaa weeye wax sidaasoo saraaxiyadooda sidaas isaga hadlaanoo ma xishood badna. Faqaala lahu nabiyu, faqaala falaa tajid calayuu yidhi, ha ii caroonin dushayda oo fii nafsika, naftaada ha igu caroonin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: sal camaa badaa laka, wixii kuu daahira iweydiiyo, isu'aal. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: asaluka birabbika, rabbigaa aan kugu su'aashaahay, wa rabbi man qablak, dadka adiga kaa horreeyey rabbigoodaan kugu su'aashaahay, allahu ilaahay miya arsalaka ila annaasi kullihim, dadkoo dhan ilahay maa kuu soo diray? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: allahuma nacam. Allahumada waxaa la yidhaha makaankan oo kale waa yujaa'u litabaruk, waxaa loola yidhaha barakaysi, ee hadda niddo loolama jeedo. Allaahuma nacam, haa ilaahay ii soo diray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi haddana ninkii: anshuduka billahi, ilaahan kugu dhaariyaa, Allahu ilaahay miyaa amaraka ku amray an tusalliya salawaati alkhams, salaadaha shantaa inaad tukato, fi lyowmi walleyla? Qaala markaasuu yidhi allahuma nacam, uu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qaala anshuduka billah, allahu amaraka an tasuuma hada shahra min asana, bishan sanada ka mid inaad soomto ilahay miyaa ku amray? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam allahuma nacam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi acraabigi anshuduka billah an kugu dhaariyaa, allahu amarak, ma ilaha ku amray an ta'khuda hadihi sadaqa, sadaqadan min aghniyaa'ina, dadkeenna hodanka ah inaad sadaqada ka qaaddo oo maalqabeenka sadaqaadka zakadaa loola jeedaa, fataqsimahaa, sadaqadaa zakada aad qaybiso, calaa fuqaraa'ina, fuqaradeenna aad u qaybiso. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam allaahuma nacam. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi aamantu bima ji'ta bihi, wixii aad la timid waan rumeeyey, waana anuguna rasuulu man, duul rasuulkoodii ayaan ahayo, duula i soo dirtay, duulkaasoo waraa'i aniga gadaashayda ah, duulkaasoo min qowmi, qoomkayga ka mida, wa ana anuguna Dimaamu bnu Thaclabata ayaan ahay, akhuu bani Sacdi bni Bakrin, reer bani Sacd bni Bakri walaalkoodii ah, halkaasaan ka soo jeedaa, magacaygana Dimaamu bnu Thaclaba ayaa la yidhaha. Marka Dimaam bnu Thaclaba saasuu ku soo islaamay. Su'aalahaas inuu adkaynayana eweluu sheegay oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh su'aalahaasuu weydiiyey. Markii arkaantii looga jawaabay oo la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isoo diray rasuulaan ahay, oo salaadihii loo sheegay oo zakadii loo sheegay oo soomkii loo sheegana, wuxuu yidhi waxa Ilaahay kula soo diray oo dhan waan rumeeyuu yidhi. Marka hadda riwaayadan laguma sheegin xajkii, riwaayadan xajka laguma sheegin, laakiin Imaam Muslim saxiixiisaan kusoo qaadanay oo qisada nafteeda, qisatu Dimaam ibni Thaclaba, riwaayada fii saxiixi Muslim ayaan kusoo qaadanay, xajka waa la sheegay. Bukhaarigan isagu riwaayadiisa ku sheegin maahane. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay tanbiih: lam yudkar ilxaju fii riwaayati Shariik, haadih riwaayada Shariik xajkii lama sheegin. Waqad dakarahu Muslim wagayruhu, Muslim iyo kayrkiisaa sheegay. Faqaala Muusa wuxuu yidhi fii riwaayatihi wa ana calaynaa xaja albeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Qaala sadaqa. Wa akhrajahu Muslimu ayda wa huwa fii xadiidi Abi Hurayra wa bni Cabaasin aydan. Marka riwaayada xajka ida waa jirtaaho, waa u sheegay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sidaasuuna ku soo islaamay Dimaam. Ulajeeddada markaas Bukhaari uu ka leeyahana waxaa weeye alqiraa'a cala asheekh ayuu u deliishanaa Imaam Albukhaari raximahu allahu tacaala. Rawaahu xadiiska naftiisa waxaa wariyey Muusa, waa Muuse bnu Ismaaciil Alminqari min rijaali aljamaaca. Muuse bnu Ismaaciil Alminqari aa xadiiska wariyey iyo wa Caliyu bni Cabdilxamiid, iyo Caliyu bni Cabdilxamiid Almacniy. Caliyu bni Cabdilxamiid waa mucallaq, hadda isnaadkani mucallaq uu ku yahay meeshan hadda Bukhaariga aan marayno. Halkan xadiisoo mucallaqa ah ayuuba kitaabka dhanba uu ku leeyahay Caliyu bni Cabdilxamiid Almacniy. Sheekhu uu kugu baraarujin, xaafidku wuxuu leeyahay qowluhu rawaahu Muusa huwa bnu Ismaaciil Abu Salamata Tabudaki, waa shaykhu lbukhaari, wa xadiisuhu mawsuul cinda Abi Cawaana fii saxiixi. Lakiin meeshan hadda mawsuul kuma aha, shaykhu lbukhaari waaba yahayo, waanba soo qaadanay Muuse bnu Ismaaciil Alminqari isagoo sheekh Bukhaari oo xadiiskuna mutasil yahay waan soo qaadan, laakiin fii hada almakaan mucallaq uu ku yahayo, rubamaa lam yasmac ilbukhaariyu hada alxadiisa canhu, waxaa dhici karta xadiiskan inuusan ka maqlin oo axaadiis kale uu ka dhegeysto. Marka meeshan mucallaq uu ku yahay. Wa xadiisuhu mawsuul cinda Abi Cawaana fii saxiixihi wa cinda Ibni Mandata fi liimaan, wa inamaa callaqahu lbukhaari. Somaarti xaafidku waa Bukhaari waa tacliijiyo keliya, waa mucallaqu meeshan ku yahay, isagoo sheekhiisa uu haddana mucallaq yahay, leannahu rubama lam yasmac hada alxadiisa min shaykhihi. Xadiiskan waxaa dhici karta sheekhiisa inuusan ka maqlin Bukhaari, liannahu lam yaxtaja bishaykhihi, wuxuusan xujaysan Bukhaari sheekhan sheekhiisii, waa Muuse sheekhiisii oo Sulaymaan ibn Almuqiira ah ayuusan xujaysan. Laakiin meesha xaafidka shuraaxda kale way ku ictiraadaan oo waxay leeyihiin faqad ixtaja bihi albukhaariyu fii baabi yaruddu lmusallii min bayni yadayh. Bukhaari waaba xujaystayba sheekhiisa Sulaymaan ibn Mugiira waa xujaystay, wuxuu ku xujaystay baabka wuxuu noogu imaan doonaa yaruddu lmusalli min bayni yadayhi, waa xujaystay sheekhaas. Waqad khulifa fii waslihi farawaahu Xamaad bnu Salma can Haabitin mursalan warajaxa riwaayadaasna Daara Qudniya rajaxay, wazacama bacduhum anaha cilaة tamnacu min tasxiixi alxadiis, walaysa kadalika, bal hiya daalat cala ana lixadiidi Shariik aslan inuu leeyahay ayay tusinba. Rawaahu Muusa wa Caliyu bni Cabdilxamiid Almacniyi can Sulaymaan, Sulaymaan ibn Lmugiira ula jeedaa, waa miduu dhahayey xaafidku wuxuu yani mucallaq uga dhigay sheekhan uusan rabin oo asagu uusan xujaysan Bukhaari Sulaymaan, waana noo iman doontaa inuu xujaystay, baabkaasu noogu iman doontaa, waaba xujaystay Bukhaari Sulaymaan ibn Mugiira. Can Haabitin can Anasin can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi Bihada alxadiis asaabiq, xadiidkan saabiqa oo hadda aanu soo marnay ayuu noo sheegay isaguna. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: baabu ma yudkaru fi lmunaawalati wa kitaabi ahli alcilmi bilcilmi ila albuldaan. Haadaa midkani baabu maa iyoladii kii baabkiisii way yudkaru la sheego fi lmunaawalati, fii sixati almunaawala, munaawaladu iyaduna inay saxiix tahay oo cilmiga lagu kala qaadi karo wixii lagu sheego u baab yahay. Wa kitaabi ahlilcilmina waa u baab, dadka ahlulcilmiga qoraalkoodiiyo bilcilmiga cilmiga iyaguna ay qoraan inay saxiix tahay ila albuldaan, ilaa ahli lbuldaan, magaalooyinka ahalkooda inay inta cilmiga iyo qawaacidka iyo xadiiska iyo inta u qoraan markaa kabacdi loogu nisbo sheegan karo calaa wejhi lkitaaba, kitaabadaas sababteeda in loogu nisbay sheegan karo oo loo nisbayn karo sheekhaasaan cilmigaa ka wariyey in la dhihi karo. Hadda Imam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu noo soo sheegay lafdu limbaa iyo taxdiid iyo ikhbaar uu soo sheegay, wuxuu kaluu soo sheegay alcardu cala asheekh, alqira'a cala sheekhna uu soo sheegay. Halkanna wuxuu rabaa siiqo kale, siiqo kale inuu haddana sheego in cilmiga lagu kala xambaari karo waa munaawalada. Munaawalada marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa an yucdiya shaykhu addaaliba alkitaab, sheekhu waa inuu ardayga kitaabka uu u dhiibo. Masalan Bukhaari oo kale ayuu u dhiibaa kitaabka Bukhaari, farta ka saari, fayaquulu lahu, markaasu wuxuu ku leeyahay: haadaa samaacii min fulaan aw haadaa tasniifii farwihi canii, kitaabkani waa kitaabkii culimmada aniguna aan ka wariyey ama waa kitaabkii anigu aan alifay, iga wari, iga wariyuu le. Munaawala la yidhaha. Marka iyaduna nidaamkaas in cilmiga lagu kala qaadi karo adiladoodii inoo sheegay sheekha raximah llahu tacaala. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Anas, Anas wuxuu yidhi: nasakha Cuthmaanu, waa mucallaqu meeshan hadda uu ku yahay. Nasakha Cuthmaanu, Cuthmaanu bnu Cafaan wuxuu qoray almasaaxifa, masaaxiftii qur'aankuu qoray, fa bacatha biha bitilka almasaaxif, masaaxiftaasna wuxuu u diray ila alaafaaq, jihooyinkuu u kala diray oo wuxuu yidhi wixii masaaxiftan khilaafsan ha ictimaadinoo masaaxiftan kaliya ictimaada. Saasaana u ictimaadeenoo dadkii aafaaqdii iyo buldaankii uu masaaxifta u kala diray ma aysan beenin kitaabadii Cuthmaan. Oo marka kitaabada in wax lagu kala qaadi karo ayay taasi deliil u tahay. Wa ra'aa Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ra'yeeyey iyo wa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid isaguna wuxuu ra'yeeyey, wa Maalik dalika almadkuur min almunaawala, munaawaladaas waxay u ra'yeen jaa'isan, mid bannaan inay tahay oo fii sixati alakhdi biha, in cilmiga lagu kala qaado inay saxiix tahay ayay iyaguna ay ra'yeeyeen Cabdullahi bni Cumar iyo Yaxya bnu Saciid iyo Maalik. Marka waa laysku khilaafaa oo Cabdullahi bni Cumar yuu ula jeedaa Bukhaari raximah llahu tacaala. Cabdullahi bni Cumar waxaa lagu sheegaa inuu yahay Cabdullahi bni Cumar ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab Almadani, Cabdullahi bni Cumar ibnu Caasim ibnu Cumar Alkhadaab Almadani, saasay u badan yihiin culimmada shuraaxda kitaabka sharaxday inay rajaxaan. Waxtaja bacdu ahli lxijaaz, bacdi ahli lxijaaz, ahlulxijaaz qaarna waxay xujaba uga dhigteen fi lmunaawalati, fii sixati almunaawala, munaawaladu inay sax tahay oo cilmiga lagu kala qaadi karo waxay xujo uga dhigteen bixadiidi nebiy, nabiga xadiiskiisiiba sala allahu alayhi wasalam. Hadda bacdu ahlilxijaazka waa iska ihmaaliy, mubhamuu ka dhiga, waa ibhaamiyey Bukhaari raximah llahu tacaala, laakiin wuxuu ula jeedaa sheekhiisii Xumayd, Xumaydi ula jeeda ilaa isaga heer Xijaaz ahaaye, heer Xijaaz isaga ahay, Maki uu ahaa sheekhu Xumaydi, Cabdullahi bni Zubayr Alxumaydi Almaki. Waxay xujo ka dhigteen fii sixati almunaawala bixadiidi nabiy, nabiga xadiiskiisii sala allahu alayh wasalam, xaysu makaan kataba liamiiri sariya, ciidankii ilaalada ahaa amiirkiisii uu rasuulku amiirkaa u qoray sala allahu alayh wasalam kitaaban, kitaabuu u qoray rasuulku sala allahu alay wasalam amiirka. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa taqra'hu xataa tabluga makaana kada wa kada, kitaabkaas ha akhrinin ilaa meeshaa heble hebel aad ka gaartid woy, goobtaas makaankaas ilaa aad ka gaartid ha akhrinin kitaabkaa. Falamaa balaga dalika almakaana, amiirkii markuu makaankaas gaaray, qara'ahu, kitaabkiiyu amiirku wuxuu ku dul akhriyey cala annaasi, dadkiiyuu ku dul akhriyey. Wa akhbarahum, amiirku dadkiina wuxuu uga warbixiyey biamri nebiyi, nabiga amarkiisii, wixii nabigu uu amray sala allahu alayh wasalam, ay filkitaabi, kitaabka dhexdiisa wixii nabigu uu ku amray sala allahu alayh wasalam ayuuna dadka u sheegay. Marka waa daliil sariixaba oo iska cadba, daliil sariix oo iska cad weeyo in nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxyaalaha cilmiga looga qaadoba ay ka mid ahayd munaawalada, munaawalo oo nabigu sala allahu alay wasalam warqaddaasuu qoray, wixii cilmigii ku qornaa iyo awaamirtii ku qornaaba amiiru saryuhu u dhiibay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu yidhi kitaabka ha akhrin ilaa boos meeshaa hebel la yidhaaho aad ka gaartid. Meeshii markuu gaarana Awaamirtii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu ku dul akhriyey, markaasuu yacni la qaatay wixii nabigu sala allahu alayhi wasalama uu amray oo dhan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil bnu Cabdillaah, Ismaaciil ibni Cabdillahi bni Abi Uways, waan soo marnay asaabiq fi lisnaad, horaan usoo mari jirnay. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Ibraahim bnu Sacdin, Ibrahim bnu Sacdin min nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Saalixin, can Saalixin can ibni Shihaabi Zuhri. Saalix marba hadduu ka qaado Ibnu Shihaab Zuhri, Saalix ibnu man yaa loola jeedaa marka? Saalix ibnu Kaysaan Almadani. Ma daliil calaa dalika min almanduumati alatii darastaha?
In ra'ayta saalixan
Aha, wain ra'ayta saalixan fi zuhri fada bnu Kaysaan alfaqiihu almuthri, faqiihii cilmiga badnaayo noo noqona markaa Saalix ibnu Kaysaan Almadani, can ibni Shihaabi Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin, horaan asaabiq horaan usoo qaadan jirnay, ana Cabdallahi bni Cabaas akhbarahu, inuu u warramay Cubaydullaahigaas, ana rasuula allah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, bacatha bikitaabihi rajulan, rasuulku sala allahu aleyh wasalam inuu kitaabkiisii uu nin la diray. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa waa Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi, saxaabigii weynaa Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi. Wa amarahu, ninkaas oo Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi loola jeedana, rasuulku wuxuu amray sala allahu alay wasalam an yadfacu, inuu kitaabka usii dhiibo ilaa cadiim albaxrayn, amiir albaxrayn. Cadiimka muraadka laga leeyahy waa amiir, amiirulbaxrayn. Baxrayn amiirkeeda waa Mundire, Mundirkaas inuu usii dhiibo. Fadafacahu kitaabkii cadiimulbaxrayn, amiirulbaxrayn, wuxuu usii dhiibay ilaa Kisra. Kisruu haddana usii dhiibay, waa hoggaankii ama ninkii boqorka ahayo markaa Faris u talinayey. Fariska nin kastoo u taliyay Kisra iska dhahaan, ninkaa Faris u talinayey uu usii dhiibay. Falamaa qara'a, markuu aqriyey ninkii Kisra ahaa hu kitaabkii rasuulka sala allahu alayh wasalam, mazaqahu, kitaabkii wuu jeexjeexay. Qoraalkii nabiga sala allahu alayh wasalam, cara uu u qabo rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo diinta uu faafinayoba, kitaabkii dhammaaba wuu dildilaaciyey. Faxasibtu, waxaan u maleeyey yuu yidhi, alqaa'il huwa Ibnu Shihaab. Waxa faxasibtu dhahaya waa Ibnu Shihaabu Zuhri. Faxasibtu, waxaan u maleeyey yidhi Ibnu Shihaabu Zuhri, ana bna Almusayib, Saciid ibnu Lmusayib, qaala inuu yidhi fadacaa calayhim rasuulullahi, rasuulka Ilahi waa habaaray sala allahu alayh wasalam. Qoladaa Farisiyiintaa rasuulku waa habaaray sala allahu alayh wasalam, an yumazaquu kula mumazaqin uu ku habaaray, in la halaago kula mumazaqin, halaag dhammaystiran, halaag dhammaystiran. Tamziiqa waxaa loola jeedaa bimacnaa alhalaag, in iyagana sida warqaddaba ay u jeexjeexeen mulkigooda dhanba iyagana la halaago oo kharaabba uu ku dhaco. Haddii habaarka nabiguna sala allahu alayh wasalam laa shaka annahu mustajaab, horaaba Ilaahay ka ajiibo. Ninkii Kisraha iyo warqaddii nabiga jeexjeexay sala allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu ku salliday isla markiiba wiilkiisii la dhihi jiray Shirawey. Wiilkiisiiyaa colaad intuu u qaaday, wiilkiisiiyaa dilay sanadkii toddobaad ee taariikha hijriga. Sanadkii toddobaad ee taariikha hijriga wiilkiisiiyaa dilay. Maxay u dishay markii la yidhina, wuxuu yidhi aabbahay fasaadu dowladdii iyo shacabkiiba fasaaduu ku kiciyey. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam habaarkiisii ayaa si degdegaba ninkii Kisra ahaa iyo dowladdiisiiba uga soo baxayo, Ilaahay waa halaagay. Riwaayada marka meeshan faxasibtu ana bna Almusayib qaala inuu yidhi fadacaa calayhim rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay waa habaaray. Qidcadaas oo fadacaa calayhim rasuulullahi sala allahu alayh wasalam oo Saciid ibnu Musayib uu noo warinayo, dhinacaas qidcadaas yartaa xadiisku wuxuu ka yahay irsaal oo mursal uu ka yahay. Maxaa yeele Saciid ibnu Lmusayab lam yaxdur ducaa'a rasuulillahi sala allahu alayh wasalam calaa Kisra wa qowmihi. Saciid ibnulmusayab goobjoog uma ahayn, mana soo gaarinba qisadan xilliga habaarku dhacayey, maba joogin isagu, ilaa waa taabici, isagu waa taabici. Marka qidcadaasi xadiisku wuxuu ka yahay irsaal, laakiin inta kale waa mutasil, inta kale xadiisku wuxuu ka noqonaa mutasil. Marka Bukhaarina raximah llahu tacaala meesha uu ka deliishanayo waa munaawaladii wey, munaawalada in cilmiga lagu kala qaadi karo ayuu markaa isagu uu ka deliishan. Qaala alimaamu Bukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Muqatil, xadathana Maxamed binu Muqatil Abulxasan Almarwazi. Maxamed binu Muqatil Abulxasan Almarwazi infarada bihi Albukhaariyu can baaqi sita, mashaayikhda kaleoo sitada ah baaqigooda isagaa kala infiraaday oo keligiisa wax ka wariyey Bukhaari. Maxamed ibnu Muqatil Abuxasan Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah. Dee Cabdullaahigaa in loola jeedo Cabdullahi Almubaarak, Moxamedka naftiisana Moxamed ibnu Muqaatil in loola jeedo horaannu usoo baranoo manduumadii ayaan ku soo qaadanay. Ma daliilu min dalika cala almanduumati alatii darastaha? Maxaa tusinaya?
Ibnu Muqaatilin ataa fi Marwas.
Wabnu Muqaatilin ataa fi lmarwazi, ibnu Mubaarakin canaytu ixtarizi, canaytu ixtarizi, canaytu ixtarizi.
Oo markaa haddii Cabdullaahi Almubaarakba Moxamedka uu wax ka qaadayo, waxaan soo marnay Moxamedkaa inuu loola jeedo Moxamed ibnu Muqaatil, Cabdullaahigana loola jeedo Cabdullaahi ibnu Mubaarak, kulligoodna waa maraawiso. Saasaan qaacidada ku soo marnay, kulligoodna maraawisow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi Almubaarak: akhbaranaa Shucbatu can Qataada, Shucbatu bn Alxajaaj amiir almuminiin fi lxadiis, can Qataadata bni Dicaamata Saduusi, waa taabiciga aan idhi keligiisaaba taabiciinta Qataade laga yidhahday, can Anas ibni Malikin qaal: kataba nabiyu sala allahu aleyh wasalam kitaaban uu qoray, ow araada an yaktuba, ama wuxuu doonay rasuulku sala allahu alay wasalam kitaab inuu qoro. Faqiila lahu, rasuulka waxaa lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam: inahum iyagu laa yaqra'uuna kitaaban, kitaab ma akhriyaan kuwan gaalada casrigan joogta, ilaa makhtuuman, kitaab la shaambadeeyey inuu yahay mahane, oo khatmi iyo shaambad gaara oo adiga lagugu oqoonsanayo in kitaabka lagu dhufto maahane ma akhriyaanba. Saasay qoladii boqorrada caadadooda iyo dhaqankooda uu yahay. Faittakhada rasuulku wuxuu samaystay sala allahu alayh wasalam khaataman uu samaystay rasuulku sala allahu alayh wasalam, faraatiyuu samaystay, faraati khaataman uu samaystay, faraati, faraatigaasoo min fidatin, fido xaggeeda ka ahaaday, faraatigaasoo naqshuhu qoraalkiisu Muxammadun rasuulullaahi uu yahay sala allahu aleyh wasalam. Markii la yidhi diintiiba hadda waxay ku xidhan tahay in khaatam iyo shaambad in la samaysto, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: bal faraati ha la ii sameeyo. Faraatigiyaa loo sameeyey. Faraatigiyaa marka waxaa lagu qoray Muxamedun rasuulullah. Warqadaha markuu boqorrada u qorayay rasuulku sala allahu aleyh wasalama saasuu ugu dhufan jiray marka faraatiga, waa shaambadayn jiray. Markaasaa waxaa la oqoonsanaa kitaabku inuusan musawar ahayn, yacni warqadani inaysan ahayn waraqa musawara, waraqa la been abuurtay oo lagu been abuurtay qofka soo diray inaysan ahaynoo warqad rasmi si rasmiya uga soo baxday qofkii soo diray. Saasaa marka adduunku soo ixdaasiyeen ay soo darisiiyeen. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: intaasba haddii diintii faafinteedii noogu xidhan tahay waan samaysanaynaa, rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiiskani wuxuu deliil u yahay wixiiba wasaa'iloo diinta faafinteedu ay ku xidhan tahay haddii shareecadu aysan diidaynin in lala tacaamulayo. Wixii wasaa'ila oo diinta faafinteedaba ay ku xidhan tahay haddii usuusha shareecada aysan ka hor imaanaynin in la samaysanayo. Maxaa yeele rasuulka sala allahu aleyh wasalam markii lagu yidhi qolada boqorradu ma aqbalaan ilaa wax shaambadaysan maahane, shaambadda nafteeda ii keenu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, oo uu samaystay rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Hadda waxayba mariba in la yidhaaho qofkani caalim ma aha, diinna laga dhegaysan maayo hadduusan jaamacad ka soo bixin oo shahaado jaamacadeed. Waxyaalaha casrigan hadda lasoo darisiiyey ka mid tahay. Marka qofka waxaa wanaagsan inuu shahaadada jaamacadeed nafteeda iska qaato isagoo u niyeysanaya nusratan liddiin, inuu diinta ugu heeliyo oo ugu gargaaro oo fataawaadkiisa iyo masaa'ilka uu iftoonayo heybad ay yeeshaan. Ilaa dadkii cawaamtiya hadda sida laga dhaadhacsiiyey, cawaamtiya waxaa laga dhaadhacsiiyey fatwadu inaysan heybe yeelanayn ilaa qofku inuu shahaado wato maahane. Marka waxay ka dhigan tahay rasuulka sala allahu aleyh wasalam markii la yidhi warqadahaadii maba la aqbalayaba haddaydan khaatam iyo shaambad iyo aadan u samayn, ii keenuu yidhi, waa samaysane, ii keenuu yidhi. Marka hadda waxay mari ii keena shahaadadii, saasay hadda mariyo, maadaama fataawaadkiiba dadkii cawaamtaha aysan qaadanayn oo diintiiba ay ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa adigoo caalim ahoo 10 sano iyo 20 sano wax akhrisanayey fatwadaadii in laga hormariyo arday yacni shahaado baaj wata oo 4 sano wax soo xariiqanayey oo waxba aan kala ogeyn, in fatwadaadii iyo diintaadii iyo dacwadaadiiba laga hormariyo ayaa dhici karta. Saas awgeed waaba lagu khasban yahay hadda xilligan in la samaysto boosaskii iyo cabirkii dhulkii adigu aad laheed ayaa waxaa lagu leeyahay adigu melihid haddaadan rajabud iyo sabraloog aadan u samaysan. Cilmigii maanta waxay mare isagana sabraloog iyo rajabuud ha loo samaysto, saasay hadda mare isaguna. Marka booskii haddaadba u samaysatay oo aadan dhehayn shuhadada la aqbali jiray, hadda xilligii hore sida kutubta ku qoran wax yacni sabraloog iyo rajabuud iyo lama ictimaadi jirin, shahaada la ictimaadi jiray, shahaaday markhaati ayaa la ictimaadi jiray. Laakiin hadda cusuurtan waxaa la soo darisiiyey in rajabuud iyo wax la keeno nootaayo la tago. Qof walbana hadda wuxuu ku khasban yahay booskiisi inuu sharciyeysto. Hadda waxaa la mari cilmiga hala sharciyeeyo, iyadana hala sharciyeeyo, saasaa la mari isagana. Wuxuu yidhi raawigu: kaannii waaba anigoo anduru fiirinayo ilaa bayaadihi, bayaadi alkhaatam, faraatigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam caddaantiisii waxaad mooddaa inaan hadda u jeedo, fii yadihi, rasuulka gacantiisa xaaluu ku sugan yahay sala allahu alayh wasalam, hadda inaan arkayaad mooddaahuu yidhi. Faqultu liqataadata, Qataadan waxaan ku idhi: man qaala, yaa yidhi naqshuhu Muxamedun rasuulullahi u ahaa sala allahu alay wasalam, oo waxaa lagu qoray faraatigaas Muxamedun rasuulullahi, yaa kuu sheegay? Qaala Qataada wuxuu yidhi: Anasaa ii sheegay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man qacada xaysu yantahi bihi almajlisu waman ra'aa furjatan fi lxalqati fajalasa fiiha. Haadaa midkani baabu man qacada, baabu xukmi man shaksi xukunkiisu u baab yahay, Shakhsigaasoo qacado fadhiistay, xaysu makaan fadhiistay, yantahii bihi shakhsigaas almajlisu fadhigu uu ku dhammaado, oo meeshii makaankii majlisku kula dhammaadoba iska fadhiistay. Wa xukmi man shaksi xukunkiisna waa u baab, shakhsigaasoo ra'aa furjatan meel duleela arkay, fi lxalqati xalqadii cilmiga meel bannaan oo ka duleesho arkay, oo fa jalasa fiiha fii tilka alfurja, furjadaas bannaanna iska fadhiistay ayuu u baab yahay. Imam Bukhaari raximah llahu tacala halkan wuxuu rabaa, maadaama abwaabtii cilmiga uu ku dhex jiro, masaa'il cilmiga khuseeyo xiriir la leh, bal aadaabta daalibulcilmiga ka mid ahoo qofku haddii uu daalibulcilmigu mejlis uu yimaado, mejliska inay habboon tahay meesha markaa mejliska uu ku dhammaanayo inuusan waxba iskallifinoo mejliskii uusan soo dardarin ilaa meesha sadaaradaah ugu horreeya uu isku kallifo, taasoo tusinayo nooc takabura tusinayo. Tawaaduca waxaa ugu fiican meesha markaa bannaanoo mejliska ugu dambaysood ka soo gaarto inaad iska fadhiisato, meeshaad ka soo gaarto aad isku fadhiisato, waxba aadan isku kallifin meesha sadaarada ah inaad adigu fadhiisato aadan isku kallifin. Waxaa kaloo Bukhaari uudana soo aroorin haddiiba meel khayr lagu hayo ama cilmi lagu hayo aad timaado inaadan dhaafinoo haddaad furjaba hesho furjadaas aad fadhiisato. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil ibnu Abi Uways uula jeedaahe. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadathanii Malik bnu Anas alasbaxi can Isxaaqa, Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxata. Marba hadduu Maalik can Isxaaq uu ka qaado, hadda sheekh waaba noogu abtiriyey, hadduusan noogu abtiri lahayn qaacidadii aanba ku tadbiiqin lahayn aan soo barannay. Wama daliilu calaa dalika min almanduumati alatii darastaha? Maxaa kugu daliil Isxaaqan inuu Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa mar hadduu Maalik wax ka qaado? Manduumadii lama hayo, hal qofana furata lama hayo. Isxaaqu canhu Malikun farwa fabnu Abi Dalxata dha lansaari, fabnu Abi Dalxata dha lansaari, ibn Abi Dalxata alansaari inoo noqon jira marba haddii uu Maalik uu wax ka qaado. Can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata ana Abaa Murata mawlaa Caqiil bni Abi Taalib min rijaali aljamaaca ayaa akhbarahu u warramay, Isxaaqa u warramay, can Abi Waaqidin Alleythi ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam baynamaa waqti huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalam jaalisun uu fadhiyo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu fadhiyo, walxaal annaasu dadkuna macahu rasuulka micigiisa ay yihiin sala allahu aleyh wasalam, id aqbala halaathatu nafarin, saddex shaksi ayaa soo qaabileen, saddex qofaa soo qaabileen. Fa aqbalatnaani, laba waxay soo qaabileen ilaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, wadahaba waaxidun, midna waa iska tegey. Qaala wuxuu yidhi Abuu Waaqidkii xadiiska warinayey: fawaqafnaa calaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay ayaan soo dul istaagnay sala allahu aleyh wasalam. Fa ama axaduhumaa, labadii midkood, fa ra'aa wuxuu arkay furjatan fawaqafaa dheh, fawaqafaa labadoodii waxay soo dul istaageen calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, oo rasuulka meeshii cilmi ku haya ayay labadoodii soo dul istaageen. Fa ama axadumaa, labadoodii midkood, fa ra'aa wuxuu arkay furjatan, meel bannaan uu arkay, furjadaas oo fi lxalqati, xalqada dhexdeeda ahaat, fa jalasa fiiha, furjadaas bannaanuu iska fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kale, fa jalasa khalfahum, saxaabadii cilmiga rasuulka ka baranaysay sala allahu alayh wasalam gadaashoodu iska fadhiistay. Wa ama haalisu, kii saddexaad, fa adbara, waaba iska dubur jeediyey, waa sii tegey, daahiban xaalu iska tegey. Falamaa faraqa rasuulullahi, rasuulka ilahi markuu xadiiskiisii ka faaruq noqday sala allahu aleyh wasalam, qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam: alaa ukhbirukum, idinkaga warramaa, can inafari, jamc ma idinkaga warramaa, can inafari, dadkii ma idinkaga warramaa, dadkaasoo ahalaathati saddexda aha, saddexdii shaksi ma idinkaga warramaa? Ama axaduhum midkood fa awaa ila Allahi, ilaahay u soo dunmay, fa awaahu llahu, ilaahayaa soo dumay. Ilahay naxariistiisii subxaana wa tacala goobaha cilmiga lagu hayo iyo dikriga ilaahay u yimid, ilaahay waa u naxariista, waa soo dumay. Wa ama alaakharu, kan kale, fastaxyaa, waa xishooday, fastaxya allaahu minhu, ilaahayna waa ka xishooday. Haddii xishoodka ilahay lagu idlaaqayo oo min baabi almushaakale, bimacnaa raximahu yaa loola jeedaa. Fastaxya allahu minhu ay raximahu walam yucaaqibhu, ilahay waa u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Wa ama alaakharu, kan kale, fa acrada, khayrkiiyuu ka sii jeestay, fa acrada allaahu canhu, ilaahay waa ka sii jeestay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay deliil u tahay qof meel khayr lagu hayo ama talabulcilmiba xalqa lagu hayo, qofka hadduu markaa yimaado cudurdaar weynna uusan lahayn, inuu markaa xalqadaas ka qayb qaato si Ilaahay raxmaddiisa uu galo iyo iwada iyo dumidda Ilaahay uu u galo. Hadalkan marka rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi, wa macnaa wuxuu yidhi fa aawaahu Allah, ay jaazaahu binadiiri ficlihi bian damahu ilaa raxmatihi wa ridwaanih. Qofkii xalqada ku soo biiray Ilaahay raxmaddiisii iyo ridihiisii Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dumay. Wa fiihi istixbaabu aladab fii majaalis alcilmi wa fadli sadi khalali alxalqa. Xadiiska waxaa laga qaadanaa majaalista cilmiga in laga aadaab qaato, meesha bannaanna in la buuxiyo, kamaa warada targiibu fii sadi khalali sufuufi salaad wa jawaazi takhadii lisadi alkhalal maa lam yu'di, hadduusan qofku dhibaato uusan keenaynin. Fain khushiya istuxiba aljuluus xaythu yantahi kama facala athaani, meeshuu ku dhammaado markaa inuu iska fadhiisto ninka haanigaa siduu sameeyey. Wa fiihi athanaa calaa man zaaxama fii dalab alkhayr, dalabka khayrka qofkii ku ciriiriyo dadka in la ammaanaa xadiiska haddana ku sugan. Qowluhu fastaxyaa ay taraka almusaaxama, cidhiirigiiyu kii kale uu ka tegey, kamaa facala rafiiquhu, rafiiqiisii siduu sameeyey ma samayne, waa xagguu iska tegey, xayaa'an xishoodoo min annabiyi uu ka xishoonayo sala allahu alayh wasalam, iyo wa minman xadara, dadka nabiga xadradiisa soo xaadiray asagoo ka xishoonaya. Qaalahu alqaadi Ciyaad. Waqad bayana Anas fii riwaayatihi sababa istixyaa'i hada athaani, ninkan labaad sababtuu u xishooday riwaayo kaleu Anas ku caddeeyey. Falafduhu cinda alxaakim. Wamada thaani, kii labaad waa iska tegey qaliilan, huma jaa'a waa yimid, fajalasa, haddana waa soo fadhiistay. Falmacnaa annahu istaxyaa min addahaab can ilmajlis, inuu majliska ka tago uu haddana ka xishooday, kamaa facala siduu sameeyey rafiiquhu thalith, rafiiqiisii saddexaad siduu sameeyey. Qowluhu fastaxya allahu minhu ay raximahu walam yucaaqibhu, ilahay waa u naxariiso ma uusan ciqaabin. Qowluhu faacrada allahu canhu ay sakhida calayhi, ilahay yaaba u carooday kii kaleo majliska dhaafayba oo majliskii cilmiga ka tegey. Wa huwa maxmuulun, laakiin xadiiskan waxaa lagu xambaari calaa man dahaba, qofkii tegey, mucridan, asagoo cilmiga iyo diinta dhanba ka sii jeestay, laa licudrin, cudurdaar hadduusan jirin. Hada in kaana musliman, hadduu muslim yahayu. Wayaxtamil, waxaa suurtagala, an yakuuna munaafiqan, ninkaas inuu munaafiqba ahaa. Wadalaca annabiyu sala allahu alayh wasalam calaa amrihi, arrinkiisa iyo xogtiisana nabigu uu daalacday sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam ruba mubalaqin aw caamin saamicin. Baabu qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa uu baab yahay sala allahu alayhi wasalam, uu yidhi rasuulku: ruba muballaqin, ruux diinta la gaarsiiyey ayaa la arkaa, awcaa ka xifdi badan oo ka weelayn badan, min saamicin, kii si toosaba cilmiga u soo dhegaystay. Kii si toosa cilmiga u soo dhegaystay waxaa laga yaabaa kii uu diinta sii gaarsiiyey kii saamicaa inuuba ka oqoon bato ayaa dhici karta. Marka xadiiskaas wixii u deliil ahaa oo qofka muballaqa ah inuu mararka qaarba ka cilmi badin karo kii diinta soo gaarsiiyey oo mubaasharatanba xadiiska u soo dhegaystay, adiladoodiiyuu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad, waa Musadad ibnu Musahrad Albasri, waa in badan waan soo qaadanay. Qaala wuxuu yidhi Musadad: xadahanaa Bishrun, Bishr bnu lmufadal Albasri, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, wa kaana yusallii kula leylatin 400 rakca, 400 ragco uu tukan jiray Bishru bnu lmufadal Albasri habeen walba. Wa kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalinna waa afuri jiray, maalinna waa soomi jiray, ka siyaami Daawuud, sida nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam soomkiisii oo kale u cibaadaysan jiray oo caabi taqi oo zaahida ayuu ahaan jiray Bishr bnu lmufadal. Wa huwa min rijaali aljamaaca, rijaal aljamaacana waaba ku jiraahe. Qaala xadahanaa Ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawnkii oo Maxamedkii loolama jeedo, Maxamed ibnu Cawn oo muxadithaa jiro asagana walaalkii ah, laakiin Cabdullahi ibnu Cawn hadda loola jeeda, Cabdullahi ibnu Cawn Albasri. Waqad calaa sawtuhu yowma min alayaam calaa sawti ummihi faactaqa cabiidan. Waa birigiisa Cabdullahi ibnu Cawn marka laga sheekaynayo baarinimada waalidkiisa waxaa ka mid ahaa maraa hooyadiisa waxaa la yidhi u yeertay, markaasuu codkii hooyadu ay ugu yeertay cod xoogaa ka sarreeya uu hooyadii ugu jawaabay, markaasuu dhowr addoon xoreeyey oo yidhi maanta dembi weynaan galay, oo waxaa la rabay codka hooyo in codkaygu hooseeyaa la rabay uu raaracsan yahay, marka maanta codkaygii ayaaba hooyo ka sarreeyuu yidhi. Markaasuu saas darteed kafaara ahaan uu dhowr addoon u xoreeyaa la yidhi Cabdullahi ibni Cawn min rijaali aljamaaca, isaguna waa Basri. Can Ibni Siriin, mar haddii la idlaaqo waan soo marnay, awlaadu Siriin way badnaayeene Maxamed Ibnu Siiriin in loola jeedo. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata min rijaali aljamaaca can abiihi, aabihiisa saxaabiyuu ka wariyey, dakara nabiya, nabiguu sheegay aabihiis, nabigu aabihiis sheegay Abi Bakrata weye, qacada xaaluu nabigu fadhiistay sala allahu alayh wasalam calaa baciirihi, ratigiisii rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku fadhiistay. Hadde waxa weeye haddii daruura ay jirto wuxuu rabaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam inuu dad fara badan oo jamaacahu la hadlayay, si kalena codkii yacni looma gaarsiin karo in markaa ratiga dushiisa lagu fadhiisto maahane. Marka xadiiskan wuxuu tusinayaa hadday daruura jirto daabadda dusheeda in lagu fadhiisan karo muddo dheer Lagu fadhin karo haddii daruura jirto. Xadiiskii kaleoo nahyiga ahaa oo xadiis Mucaadi bni Anas Aljuhani oo ahaa laa tattakhidu dawaaba karaasiya, daabooyinka kuraas ha ka samaysanina, oo Imaam Axmed uu soo saaray, xadiiskuna derajadiisu ay xasan tahay. Kaas waxaa lagu xambaari haddii lacib iyo cayaar cayaar iyo iska nasato iyo raaxaysi qofku uu ugu fadhiisanayo daabaddii. Laakiin haddii daruura jirto, cilmi faafin iyo ahmiyad weyn loola jeedo, muddo waa lagu kor fadhin karaa daabaddii, sida nabiguba sameeyey sala allahu alayh wasalam. Qacada calaa baciirihi wa amsaka insaanuna wuxuu qabtay bikhidaamihi, baciirka hoggaankiisii ayuu qabtay, aw bizimaamihi, ama hoggaankiisii ayuu qabtay. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: ayu yowmin, yoomkee, haadaa kani uu yahay? Fasakatnaa, waan aamusnay, xataa dananaa, ilaa aan u malaynay, annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam sayusamiihi, yoomka inuu ku magacaabi karo, siwasmihi, magiciisii wax ka soo haray yoomka, oo magiciisii magacaan ahayn ayuuba rasuulku ku magacaabi doonahan isnidhi. Qaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaysa yoomku ma aha miyaa yowma naxri? Maanta miyaan yowma naxri annaan joogin? Qulnaa, waxaan nidhi: balaa. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: fa ayu shahrin, bishee, haadaa kan uu yahay? Bishan aan ku jirnana magaceedu muxuu yahay? Fasakadnaa, waan aamusnay, xataa danannaa, ilaa aan u malaynaba, annahu sha'nii sayusamiihi, inuuba ku magacaabi doono rasuulku sala allahu alay wasalam shahriga bigayri ismihi, shahriga magaciisa magacaa hayrkiisa inuu ku magacaabi doono. Faqaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaysa shahru bidilxija? Bishani dilxije ma aha miya? Wuxuu sidaas su'aalaha u weydiinayey rasuulku sala allahu alayh wasalam, wuxuu rabaa hadalkan soo socda inuu quluubtooda iyo nufuustooda uu si wanaagsan ugu sugnaado. Hadalkan soo socda oo muhimkaa uu sheegi doono inuu qalbiga si wanaagsan u dego ayuu rabaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Maxaa yeele iyaga waxaa aad ay u xushmayn jireen maalinta la yidhaaho yowmu naxri, dhiigga ma aysan daadin jirin. Bisha dilxijo la yidhaahna aaday u ixtiraami jireen. Waxay kale aad u ixtiraami jireen Maka Almukaramana, dhiigga kuma daadi jireenoo waa xushmayn jireen. Marka wuxuu rabaa rasuulku sala allahu alayh wasalam, war sida maalmahan aad maalintan aad u xushmaydaan oo bishan dilxijo aad u xushmaydaan oo beledkan Maka aad u xushmaysaan, wakhti walba iyo saacad walba iyo makaan walbaba dhiigga muslimiinta iyo cirdiga muslimiintu saasuu xaaraam idinkaga yahay. Tamhiilkaasuu rabaa rasuulku sala allahu alayh wasalam, oo wuxuu rabaa inuu ugu mithaaliyo waxyaalo quluubtooda aad ugu weynaa oo iyagu ay aad u ixtiraami jireen. Qulnaa balaa. Qaala: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum baynakum xaraam ka xurmati yowmikum, maalintiina xaaraam noqoshadeeda oo kale, haada kana fii shahrikum, bishiina say dhiiggu iyo cirdigu uu xaaraam u yahay, haada kana fii beladikum, beledkiina siduu xaaraam ugu yahay, haada kana. Liyuballig shaahidu alghaa'iba, qofka joogaahay kan maqan ha gaarsiiyo. Fa ina shaahida, qofka jooga, casaa waxaa suurtogala an yuballiqa, inuu diinta gaarsiiyo, man qof, qofkaasoo huwa isaguba awcaa lahu, cilmigiiba ka xifdin badan, minhu min ashaahidi, kii shaahidka ahay. Waxaa dhici kartaa kii uu gaarsiiyey inuuba ka oqoon badiyo ayaa dhici kartee, cilmiga sii faafiya. Marka xadiiskani waxa weeye waa boorrinoo lagu boorinayo. Waxaa laga qaadan cilmiga mar walbaba qofku inuu faafiyo. Waxaa dhici karta qofka tilmiidka oo cilmiga aad sii gaarsiisaba inuu kaa arday badiyo, inuu xagga diinta nashrinteeda kaaga fiicnaado, inuu kaa fasaaxo badiyo, inuu kaa oqoon badiyo ayaaba dhici karta. Waana intaad rabtay adigu, intii adigu aad doonaysay weeyaba. Oo waxaa la yidhaha sideedaba qof jecel inuu qof kale ka fiicnaado laba qofaa ka jirta, waa waalidka iyo mucallimka ama mudariska sheekha. Labadaasaa ka jirta inuu qofku ka fiicnaado qof kale. Dabeecada insaanka Ilaahay ku tallaalay subxaanahu wa tacaala, waalidku wuxuu jecel yahay carruurtiisu inay ka sarreeyaan, ka fiicnaadaan xagga cibaadada, akhlaaqda iyo cilmiga. Sheekha kutubta akhrinaya isagana wuxuu jecel yahay dadka dalabadiisa ah inay ka sii nashrin badiyaan diinta faafinteeda, ka sii oqoon badiyaan, fahamkii masalada ay uga sii sarreeyaan, oo isaguna sii jecel yahay. Maxaa yeele waa mirihii isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tallaalay, sababna Ilaahay uu uga dhigay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alcilmi qabla alqowli waalcamal. Baabun haadaa midkani baabun baabu alcilmu, cilmigu qabla alqowli, qowlku ka horeeyaa, waalcamali wa qabla alcamal, camal falkana waa ka horeeyaa cilmigu ayuu u baabyahay. Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala weli abwaabtii cilmigu ku dhex jiraa. Baabkan wuxuu noogu sheegi doonaa cilmiga ahmiyadda uu leeyahay. Alcilmu muqadam cala alqowl waalcamal, cilmigu inuu ka horeeyoba qowlka iyo camalfalka inuu ka horeeyo. Oo hadda sheekha wuxuu rabaa inuu radiyo yacni cibaaro si khaldan laga yaabo in loo fahmo salafku ay dhihi jireen oo ina alcilma laa yanfacu ilaa bilcamal. Cibaaro sidaasa, ina alcilma laa yanfacu ilaa bilcamal, cilmigu wax nafci ma leh ilaa in lagu camal falo maahane. Marka cibaaradaas wuxuu diidan yahay Imaam Albukhaari si khaldan in loo fahmo, looga fahmo tahwiin amri alcilmi waatasaahul fii talabihi, cilmiga ama yacni dalabka cilmiga in la fududeysto Oo sha'niga cilmigaba hoos loo dhigoo la yidhaha haddiiba sha'nigu dhahanbiyo camalba camal maahan ama si kale nafci u leeyahay, bis camal baan ka bilaaba inuu qofku is yidhaha. Marka ulajeedaduba cibaado ma tahay, cilmiba ma rabo, cibaadan ka bilaabi. Marka taasuu radina marka sheekhu ku leeyahay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Wixii aad ku hadli laheedood Ilaahay ugu dhowaan lahayd iyo acmaashii aad samayn lahayd, waxaa ka horreeya inaad horta cilmi u leedahay in shaygaas uu yahay shay Ilaahay kuu dhoweynayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele rubama waxaa dhici karta afcaal badan iyo aqwaal badan oo adigu aad is leedahay Ilaahay ugu dhowaaw, haddana Ilaahay kaa fogeynaya inay jiraan oo cilmi aadan u lahayn ayaa dhici karta. Waa liqowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: faclam ogaaw annahu sha'niye laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila allahu Ilaahay maahane. Fabada'a Ilaahay wuxuu bilaabay bilcilmi. Tawxiidkii waxaa laga hormariyey cilmigiyaa laga hormariyey. Faclam aa la yidhi, oo tawxiidkii naftiisiya waxaa laga hormariyey cilmigii laga hormariyey. Marka alcilmu muqadam cala alcamal, maxaa yeele isagaa camalka saxayaba, camalku ma saxmaayo ilaa cilmigaa maahane. Wa ana alculamaa'a culammadu hum culammadu warahatu alambiyaa, ambiyada iyagaa dhaxlay. Warahuu ambiyadu waxay culummada dhaxashiiyeen alcilma, cilmiyay dhaxashiiyeen. Oo culummada haddana waxaaba ka mida manaaqibtooda iyo ammaantooda ka midaba in la yidhiba lagu tilmaamay inay ambiyadaba dhaxleen oo cilmi ay ka dhaxleen. Man akhadahu cilmiga qofka qaatana akhada wuxuu qaatay bixadin waafirin, nasiib kaamil huu qaatay, nasiib weyn uu haystaa qofkii cilmi Ilaahay uu siiyo. Waman salaka dariiqan, jid qofkii mara, jidkaasoo yadlubu bihi jidka cilman uu ku dalbaayo, sahala allahu lahu ilahay wuxuu u fududeeyaa dariiqan jid, dariiqaasoo muusilan ila aljanna, dariiqa jannadii isaga gaarsiinaya ayaaba Ilaahay u fududeeyaa subxaanahu wa tacaala. Qaybahani waaba axaadiis iyagoo sidaasa ayayba ku soo arooreen. Sheekhuna isagoo xadiisku musnad oo mutasila maba sheegine, xadiiska lafdigiisii bishuu sheegay. Qowluhu waman salaka dariiqan huwa min jumlati alxadiisi almadkuur, xadiiska jumladiisuu ka mid yahay. Waqad akhraja hadihi aljumla ayضa Muslim min dariiqi alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra fi xadiis gayri hada, wa akhrajahu Tirmidi wa qaala xasan wa qaala walam yaqul lahu saxiix liannahu yuqaalu in alacmash dallasa fiihi faqaala xudistu can Abi Saalix. Wa qaala jala dikru, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha, Ilahay waxaa ka cabsada uun min cibaadihi addoommadiisa xaalay ka mid yihiin alculamaa'u, culimmada uunbaa ka cabsada. Maxaa yeele khashyada xaqiiqada ah iyagaa culimmadu ahal u ahoo culimmadu Ilaahay waxay uga cabsanayaan calaa haybatin wa cilmin, haybada Ilahay waa ka haybo qaadanayaan. Ilahina subxaanahu wa tacaala waxay Ilaahay ugu dhowaanayaanna cilmiyayba u leeyihiinba. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu kaluu yidhi: wamaa yacqiluhaa ay tilka alamhaal, tusaalooyinkaas ma garan karaan ila alcaalimuuna, dadka caalimiinta bisaa fahmi kara. Amhaasha qur'aanka iyo tusaalooyinka qur'aanka waxaa fahmi kara dadka ahlulcilmiga ah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kuwii ahlu naarka ahay oo naarta galay: low kunnaa haddaan ahaan lahayn nasmacu dad wax maqli jiray oo amase nacqilu dad wax garta, ay caqla alculamaa, caqliga culimmadoo kale, saasuu ka wataa Bukhaariye, caqliga culimmadoo kale haddaan yeelan lahayn maa kunnaa fii asxaabi saciir, asxaabi saciir dhexdeeda maba aanaan ahaaneenba, naar ma galneen. Naarta waxaan ku geli weyn, naarta waxaan ku galnay bifaqdi samci wa bifaqdi caqli alculamaa, caqligii culimmadana waa weynay, wax maqalna waa weyno, ma aanaan maqli jirin khayrka iyo xaqa, ma aanaan maqli jirinoo waa iska dhagoolaysiin jirnay. Marka in lagu calaacalayo dadka ahlu naarku ay ku calaacalayaan caqliga culimada. Wa qaala wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: hal yastawi aladiina kuwii ma siman yihiin yaclamuuna wax og iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn? Dadka ahlulcilmiga iyo dadka aan ahlucilmiga ahayn ma sinna. Wa qaala nabiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu, qofka Ilahay khayr ula doono diinkuu Ilaahay fahamsiiyaa. Wa inama alcilmu cilmiguna bitacallumi waa barasho ee mutaalaca ma aha cilmigu. Wa qaala Abu Darin wuxuu yidhi: low wadactum asamsaamata, seefta afkala, seeftaas afkale haddaad saartaan calaa haadihi, wa ashaara ilaa qafaahu, qadaadkiisana waa ishaaray dhinaca qoortaas meeshaa dambe oo qoorta gadaasheeda ah, qadaadkaasu intuu ishaaro wuxuu yidhi: halkaa haddaad seef iga saartaan, uma danantu markaas kabacdi aan u maleeyo annii anigu unfidu kelimatan, kelime inaan fulinayaba aan u maleeyo, kelimadaasoo samictuhaa min annabiy, nabiga aan ka maqlay sala allahu alayh wasalam, qabla an tujiizuu calaya, korkayga inta aadnaan ku dhammaystirin, bimacnaa tukmiluu calaya, inta aadnaan korkayga ku dhammaystirin alqatla, dilka intaadnaan ku dhammaystirinna aan jaanis u helo hal kelimoo nabiga aan ka maqlay inaan sheego sala allahu alayh wasalam, intaan qoorta aadnaan iga goyn, seeftiina halkana iga saaran tahay, la anfatuhaa, kelimadaas waa fuli lahaa yuu yidhi. Yacni meeshaas khatarta ah, marxaladaas khatarta ah oo aan marayo, xataa seefa halkaas iga saaran, hal kelimana waxaan rabaa nabiga aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama inaan fuliyana waa rabaa. Khatartaas aan ku jiro Iyo mashaakilkaas aan ku jiray naftiiyo aan arkayo inay iga sii baxayso ma iga celinayso khatartaasi cilmiga faafinteedii yidhi, cilmiga faafinteedii. Marka aharkani wuxuu deliil u yahay qofka caalimka inuu diinta faafiyo, xataa meelaha khatarta uu ku faafiyo iyo awqaadda halista ah, awqaadda halista ah ee wakhtulfitanka uu jiro oo dhibaatada uu jiro, inuusan guri isku soo xirinoo wakhtigaa uu cilmiga faafiyo, shahaadaba ay u tahaba isaga iyo manqabo weyne darajo ay u tahay. Maxaa yeele Abidar wuxuu yidhi halkan hadday iga saaran tahay seeftii oo aan isleeyahay kelima kuu dhiman ood nabiga ka maqashay sala allahu alay wasalam, kelimadaas waan sheegi yidhi. Aharkanna hadda waa iska dheeraayo, Bukhaari waa soo gaabiyeye. Aharka sababuu lahaa oo sababtuu lahaa waxa weeye waxa isqabtay Abidar iyo Mucaawiyata bni Abi Sufyaan ayaa markaas isqabteen. Sababta laysku qabtana waxay ahayd aayaddan tafsiirkeeda, waladiina yaknizuuna adahaba waalfida, aayaddaas kanziga maxaa loola jeedaa? Mucaawiya wuxuu yidhi kanzigan waxaa loola jeedaa dadka ahlulkitaabka ah ee mushrikiintay aayaddu ka hadli. Abidarna wuxuu yidhi war annagay aayaddu naga hadli, oo isagu ilaa madhabkiisu wuxuu qabayba wax xaajadaada iyo baahidaada ka badan lama kaydsan karo, saasuu qabay Abidar. Markaasuu wuxuu yidhi aayaddan saasay sheegi. Markuu madhabkiisii ku sii adkaystay iyo tafsiirkiisi uu ku sii adkaystay ayaa markaas waxaa Abidar lagu yidhi hadda kabacdi wax fatwo ah ma samayn kartid, meel fagaalaa cilmi kama sheegi kartid, fatwo ma bixin kartid, maadaama aayadihiiba sidii annagu aan u fasiraynay si ka duwanba aad u fasirayso. Markaasaa isagoo meesha Jamratulwusdaa agteeda taagan oo dad fatwo samaynaya Abidar ayaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi alam tunha can ilfutya, oo dawladdu sow kaama reebin fatwo ha sheegin, sow kuluma dhihin, oo qur-aanka ha fasirinoo jooji cilmigan aad faafinayso soo laguma dhihin. Markaasuu intuu ninkii madaxiisa kor ugu qaado fiiriyo wuxuu yidhi araqiibun anta calay, waardiyo dawladda ii soo diratay miyaa tahay? Low wadactu, markaas kabacdi way hadalku, low wadactu musamsaamata calaa haadihi uma danantu annii unfidu kalimatan samictuha min annabiy sala allahu alay wasalam qabla an tujiizuu calaya la anfadtuhaa uu yidhi. Wallaahi fatwo iska jooji maahan, halkaas seef haddaad iga saartaan waa wadaa yidhi axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam, halka jaanisba haddaan u helo yidhi hal kelimo inaan sheego ma idinka baqaayo yidhi. Wa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala wuxuu ku yidhi kunuu cibaadan lii min duuni illahi walaakin kunuu rabbaaniyiin. Kunuu ahaada, kunuu ahaada cibaadan addoommo ahaada, qofku inuu yidhaaho ma aha, addoommadaasoo lii aniga ii sugnaaday, min duuni illaahi ilaahay ka sokow aniga addoommo ii noqda, qofku inuu yidhaaho ma aha. Dadku waa inuu ilaahay ku xidho ee aniga inuu yidhaho hallay caabudo ma aha. Walaakin kunuu ahaada waa inuu dadka ku yidhaaho kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwo rabbi loo aaneeyey oo rabbi u go'ay oo rabbi ku xidhan oo rabbi caabudaya ahaada, waa inuu dadka sidaa ku wacyigeliyo. Markaasuu Cabdullahi bin Cabbaas markuu qowlkaa ilahay fasirayo wuxuu ku fasiray xulamaa'a fuqahaa'a. Riwaayo kalena waxay qabtay xukamaa'a bedela xulamaa'a. Aniga hadda Daarurisaala waxay ii qortay xulamaa'a lam, idin maxay idin qoreen? Ya xukamaa idin qoreen. Xukamaa'a noqda kuwo xikmad leh, fuqahaa'a diintii fahmay. Rabbaaniyiinuu rabaa inuu fasiro, rabbaaniyiin ayuu rabaa inuu fasiro. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaah alrabbaaniyu aladii kii weeye yurabbi nnaasa dadka ku tarbiyeeyo, dadka ku barbaariya bisigaari ilcilmi, cilmiga kuwiisa yaryar, qabla kibaarihi kibaari ilcilmi, cilmiga kuwiisa waaweyn ka hor intaan dadka u akhrin kutubta yaryarka ah ee mukhtasaraadka ah qofka dadka ku tarbiyeeya kaas isaga naftiisa waxaa la yidhaha rabbaaniyaa la yidhaha. Rabbaani waa mid rabbi asaguna u go'ay oo rabbi loo nisbeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala.